24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in maayarkii magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteerku, iska dhiibay dalka Sweden. Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maruu warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey wararka sheegaya in maayarkii magaalada Hargeysa Sweden iska dhiibay, waxa uuna yidhi:
Waxaan halkan ka caddaynaya arrinkaasi been tahay oonay waxba ka jirin. Maayirkana balaayo isku dhiibaa ma hayso, waa maayirka caasimadda. Isaga iyo wafdigu wataaba waxay tageen magaalada Addis Ababa. Maanta ayaanu imanaya haddii lahayd isaga iyo wafdigii uu watayba. Warkaasi waa been, waa propagande, wax ka jiraana ma jiro. Maayirkuna shaqadiisii baanu u baxay, shaqadiisii baanu wataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.